Soomaalida mid sheego, midkaanu sheegaya xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay, walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawre isku daya inuu ceebeeyana, Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku daya cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba inu Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa laasturaayo, ceeb male. Raggii Soomaaliyeedna waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay ahayd sharafteeda. Marka intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagan tihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo. Ragow, inta xun baa sheegaya. Ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho, kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraantee noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiin iyo meeshaad abyo isa kasoo jeedaan ba Ilahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxa sameeyey maaha, nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebahaaga dibadda keen. Maxaa yeelay cawrad ma waa mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa dhali, mar waa tan guriga kugu jirta adiga kuu tarmaysa. Taranka Alla idinka wada qabay, Ilaah baan idin baryay. Maxaad markaa cawrad aad ceeb kaga raadin? Maxaad cawrad ceebteeda ku fali? Maxaad cawrad iyo waalidkeed iyo hooyooyinkeed iyo walaalaheed iyo awlaaddeeda uga naxisaa? Idinka naxi, Ilaah baan idin baryay. Halkaad ka astuuri lahaydeen gabadh walaashiin, aad gabadh walaashiin isku daysaan inaad ceebeeda dibadda keentaan. Laakiin sidaa ogaada, laakiin inaanay gabadh Soomaaliyeed saas ku ceeboobeyn. Tusmana gabdhahayba wax dheer tahayba, waa inan Soomaaliyeed, waa abwaanad, waa hooyo, ya waa dhowrsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa kii waxaa sameeyeyna in Ilaahay dibadda keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaar shafartan meel kastoo adduunyada ka joogtan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac. Meel kastoo adduunyada iga maqlasiin, gobonimo guul baan idin rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa tahay walaalana la jooga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Haddaa tahay walaalo nagu cusubna, channelka subscribe saar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxa afka kala qaaday ama cirfaha u qaaday raggii Soomaaliyeed fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan. Warnay hor Ilaahu dumarka inagu soo jinayna. Hodan Cabdiraxmaan horta waxay ka hadlaysaa gabadhan xaqiiqad waaye. Waxa gabadha ku dhacay waan ka xunnahay. Raggan Soomaaliyeed waxay samaynayaan waa dulinimo, waa ducufnimo. Ducufnimadu dumarku inay diidaan waajib waaye. Qofka laga hadlaya waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo sharaf leh. Mar haddii hooyo Soomaaliyeed laga hadlayana, waxaa qurux badan si sharaf iyo cisi ay ku jirto in looga hadlo. Maaha inaa muuqaaladeeda dulligiyo macnaha waxyaabaha meelaha lagu hay in la faafiyo. Qof kasta oo ay waxaasi soo gaadhana waa inuu iska daboolaa, maxaan ku dhahdaa, iska tuuraa. Waayo qofka ceebtiisood asturtaa, Ilaahay baa kuwaaga adigana astura. Qiimo ma samaynayso waxaad inaad ceebteeda jiijiido ood meelaha wadwado, waxa qiimaa ma samaynayso. Marka caawo Hodan karbaashka inoo qaadaan kuuri, markaasay cidhfaha inoo laabtay. Waxayba taagantahay xitaa haddii cid kaloo wax ka qaban kari weydo, walaaladaa waa inay wax ka qabtaan. Waa waree waryaa islaanta gabadh cidhfaha inoo qaado.
Iyagana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay hayna wada asturo, aniga iyo idinkiyo inteena ummadda Soomaaliyeed ee dumare. Waxaan idin leeyahay dumarow, idinkuna waxaan aad guursanaysaan, Ilaahay waxaan ka baryaa inaad dib isaga eegtaan. Sanadkan rag ma jira, raggii dhamaa dhamaa, raggii wanaagsanaa dhamaa. Waxaa kaloo fariin u dirayaa bahda fanaaniintii Soomaaliya. Haddaad ka dhiidhiyi weydaan, especially dumarkow, ogaada naag walbaba saaxiib intaasi sugayso. That one tii maalin in yar laga helo inaan waxba loo qarinin. Ka kaca oo ka dhiidhiya oo dowladda u taga oo dacweeya oo wixii waxaa sameeyey meel laba tiraba ha ugaga hadhina, meel laba ha ugaga hadhina. Saxaafadda waxaan leeyahay toos uga hadla gabdhi waxaa la ceebeynaya waa gabdhihiiniye. Wasiirada iyo dowladaha waxaan leeyahay meesha ugu sarreysa gaadhsiiya gabdhihiinan ceebaha iyo ceebahooda dibadda la keenayo. Damiir isku yeelo oo dhiig baad leedihiina, dhiigga intaad kacsataan oo dhiigga Alla idinka damiye, kaca oo noocan oo miidhan ka hadla. Shalay toole gabadh kaloo fanaanada cabinaysay, maanta waxaanaad ka dhigaysaan waxa weyn waa wareey kaalaya arkaay breaking newsay waa la dhacayay waa nin iyo naagis qaban, nin iyo naagis qaban wax bay dhex maraan.
Behind the doors waxaa ka dhacaya ma ogdiin. Ha ka dhigina wax weyn. Wiilkan iyo gabadhana waa dad isqabay, ma fahantay? Sawiradan la soo daadinayo kun jeer bay idin leedahay, aniga qofkan xiriirka naga dhexeeya ma ogaan kartaan, ma fahanteen? Dadka bini aadanka iyo faamiliyadoodana dibadda kii soo dhigayna dhulka Allaha la goyo, kuwiina wadwada ee suuqa geynaya, YouTubeyada la fadhiyana kolay intana waad ka daba geynaysiine. Ya kuwiina YouTuberada ee la fadhiya soo kacay cararay ba'nayo hoga. Haddaan awood u lahay YouTuber oo dhan YouTube waan ka xidhi lahaa. Inta welibana saqashaanimada ku hadasha, dadka biniaadanka ceebooda faafiya, laydin faafi. Horta Ilaah baan idin bari, laydin faafi. Inantaa waad ka inkaarsateen, inan kaloo Soomaaliyaad ka inkaarsateen. Hibaaq yar baa shalay hadlaysa, Hibaaq baa lahayd, Hibaaq baa saas oo kale. Waxaan macno lahayn baad soo dhigtaa, waxaan macno lahayn. Midda kale, waxaa laga hadlaya damageka u geysanaysaan markaad qofkii bini aadankii ka tagtaan. Gabadhani waa hooyo, awlaad bay leedahay. Kuwiina waxaan sheegayaa, welina sii hadlayaa, waxaan share garaynayaa share. Kuwa YouTuberada la soo fadhiisanaya, awlaad yararoo saqiiraad ayaad damage garaynaysaa. Iyadu waa qof weyn, ninku waa qof weyn. Awlaadaada nina ma jecla, naagna ma jecla awlaadeeda inay ceebahooda arkaan. Waxaanaad share garaynaysaa na ibni aadanka ilaa awlaadoodii, ilaa qoysaskoodii bay dhib u keenaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa marka? Wanaagaba saa uma faafisaane, maxaa xumaantii ceebaha inaad faafisaan oo idin tusay? Iminka hadduu halkaa lala soo istaaga xadiis, qof faafinaya idinkuma jiro. Hal qof oo intuu qaaday faafinaya idinkuma jiro. Bishii Shibcaan baa lagu jira. Ka faafinaya, ka sheegaya, war awlaadda u naxa, war damiir isku yeela Soomaaliya, war dumarka ka xishooda, war awlaadda ka xishooda. Dadku waxay ka naxsan yihiin sharciyada. Xataa dadka hadlayaan arkay sharciyada. Ilmahani waa ilmo Maraykan ku dhashay, okay? Sharcigiisa cid bini aadana ku saqajaami kartay ma jirto. Iyadana waxaan u sheegayaa, walaashay, markaad waddankan kusoo noqotid, all you have to do inaad u tagto sharciga ilmaha yar in lasoo geliyo social media. Waad report garayn kartaa. Sharcigaa wax walboo lagu sameeyo waa la ilaalinayaa. Hadday xataa ka fursan weyda inay u bedelaan baa laga yaabaa, because he's American citizen ilmaha.